Weli waxaa sii socda safaradii wacyigelinta nabadgelyada ee wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay ku marayeen deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn iyo weliba degmada Garadag. Waxa ay wafdiga oo ay wehelinayaan madax dhaqameedka iyo cuqaasha darafyada colaaduhu dhex mareen ay socdaal wacyigelinta nabadgelyada ku tageen deegaanada ay ka midka yihiin Fadhigaab, Sincaro iyo Siigadheer iyo weliba deegaano kale. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintan iyo madax dhaqameedkan dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kula dardaarmeen adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay u hana qaadi lahaayeen go'aamadii shirka nabadda Ceelafweyn oo budlig u ah nabad waarta oo ka hana qaada Ceelafweyn iyo deegaanadeeda. Waxaana ugu horreynbaa dadweynaha deegaanadaasi kala hadlay fagaarayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, ciyaaraha iyo weliba xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Halkaa aynu degannahay wax laale wax yaallo lagu kala riixdaa ma muuqdaan. Waxaa laale wax nolol ahoo la yidhaahdo aan ku kala riixanno oo kanina ha joogo, kaasuna ha ka maqnaado, kani ha ka baxo, kaniyuu u soo hoyan, kanaa leh, kanan ka riixno oo halkaa yaallaa ma jiro. Nabaddaa la qaatay maanta meel looga leexdaana ma jirto. Wax dhaamo oo jiraayo aynu ognahayna ma jiraan. Waana la asiibayoo mar haddii culimmadii ay xukuntay oo kitaabka lagu saleeyey oo lagu sargooyey, meel looga leexdaa ma jirto, wax lagu doorsadaana ma jirto. Waxaanu leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, inteena noolna maxaan ku dhahdaa Ilaahay hayna ka badbaadiyo, shar dambe hayna ka badbaadiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa ugu heelantihiin nabadda. Halkan waxaa iskugu timi Somaliland oo dhan, wadaadadii waddanka oo dhan baa yimi, go'aamay soo saareen. Go'aamadaas waxaanu aada ugu rajaynaynaa aan una wada sheegnay dadka in sidooda loo qaato. Awaamirtii xukuumadda ka dambaysayna kolley weydii soo gaadhay, ciddii ka hor timaada tallaabooyinkaasaa laga qaadayaa. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa inay si niyadaba u qaadataan aan wax xumaan hiba ka iman, inay isdhex gashaan.
Garnaqii iyo gebagabadii go'aankan, ninkii Saylax ka yimi iyo kii Sanaag Bari ka yimi iyo kii Sool ka yimi, maanta labay mid noqonaysaa in dadkaasi reer Somaliland ee aad la nooshihiin ee la dhaqantihiin ee ka tirsan tihiin ay karaama darro idinku soo eegaan oo inkaartoodu idinku dhacdo, iyo inaad go'aankii qaadataanoo sheekh iyo shariif baa idiin soo duceeyaan. Ma inkaartaa la qaadanaya mise ducadaa la qaadanaya? Insha Allahu Ilaahayna wuu inoo hirgelinayaa. Insha Allahu Ilaahayna dadkii inoo yimi waanadoodii iyo wacdigoodii iyo ducadoodiiba waynu qaadanaynaa. Colaadan iyo mid kaloo la mid yihiiba inay sababto dhimasho bini'aadmi iyo barakac iyo dhib.
Weye ninkii dembi galaa dembiga isagaa lagu koobaya. Go'aanna waa laga soo saaray, waxaa la yidhi ninkii dembi galaa isagu ku gaar yahaye, reerra uma qaado, cid kalena looga raaci maayo. Waxaan aad iyo aad u guubaabinayaa dadweynaha deegaanka keli inay walaaltinimadii, isuhilowgii, wada qaybsigii in aad iyo aad hawshaa looga wada shaqeeyo.
Geestooda waxaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin adkeynta nabadgelyada madax dhaqameedka darafyada colaaduhu dhex mareen, iyadoo laga dheehanayay guud ahaanba deegaanadaasi jawi nabdoon.
Fadhigaab xukunkii laydiin sheegay ee la qaatay waxaa ka mid ahaa ee shareecadda lagu xukumay in magta la kala qaato oo welyeeldamka la siiyo, in dalka aan la kala sheegan oo qof waliba meeshuu dego uu dego. Waxaa ka mid ahaa in wanaag lagu wada noolaado oo xukunka sharciga la raaco. Waxa oo dhan aynu qaadannay oo issoo gaadhsiinay oo aynu qaadannay waa waxii ugu wanaagsanaa ee bini'aadanku qaadan jiray.
Xukunkaa dhacay ee nabadeed wuxuu ku leeyahay laba shay kala dooro: cadaab aakhiro iyo janno. Waxay macnaheedu kii wax dilay cadaabtuu tegayaa. Shuushow bax, sharow guur, shuushow bax, sharow guur.
Xumaanta iyo dagaalka iyo dhibka iyo qoxu wuxuu yahay waynu barannay. Haddii la xisaabtamo cidda dagaalka ay waday la eegana, 300 oo inan ma dhammaynta dagaalantay, laakiin waa habar laman baysdishay weeye.
Dulinimada waxaa ugu weyn marka laysku dilo oo la yidhaahdo wadaadkii masaajidka ka adimayay iyo imaamkii labadaba ka baxa la yidhaahdo, oo meeshii nuurkii iyo diintii laga waayo, waxa weeyaan meeshii waa fasahaadaysaa, dulinimana way ka muuqanaysaa.
Odayaashii gurguuranayey labadayda qolo horta waa nala ka saaray, laakiin waxaanu ku fiicannahay, waxaanu leenahay labadayda qoloba meel leeda kobariiso dhufays bay leedaho, dhir dhow dhow kobariislay haddaanu tagnaa. Idinku kobariisna malihi, gawaankaa diiran baa joogtaan oo meelaa kusoo dhufaystaan oo odayaasha soco waayana qadada loogu keeno horta ma lihidin. War nabadgelyada ilaashada.
Baanu ku ognahay, waxaanu wasiirada ugu bushaaradaynaa inay nabadii way soo xidhantay oo aad u xidhantay oo adkaatay oo riirsatay oo aad iyo aad u riirsatay baanu ugu bushaareynayna.
Colaaddaa idin aafaysay. Magaalooyinku waxay ku camirmaan dadkeenna fikir khaladaa ka dhaadhacsan. Magaaladaa reer hebel baa leh oo reer hebel keliya inay yeelato oo ay in yar isugu hadho iyo in ummaddu wada yeelato ay horumar samayso keebaa marka la wada yeesho waxtar bay helaysaa, iskuulladii bay helaysaa, sekondary bay yeelan kartaa. Waar idinkoo isku qoys oo afar gebigeennu baynu afar qof nahay, inay is arki weydaan, wada degi weydaan oo masaajid wada gelaya oo wada ina hebel iyo ina hebla ah, miyaana nasiib darro ahayn?
Waa Nabadii Shimbir, Ariel TV, Ceel Afweyn.